Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Ilaahu kuwiina dhalay iyo kuwii nala dhashay iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahu naxariiso. Ilaahu naftoodii muuminiinta la xidhiisay. Ilaahu anakana waar meel nooga daba naxariiso. Ilaahu khaatimada khayr noogu naqtiim. Ilaahu khaatimada khayr noogu naqtiim. Ilaahu wax noo kala cadcadde hadaa waa xidoweyne. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii maaragtay xafladda xeerka Ciisaha maaragtay, dadkii maaragtay ku qabso ku qadimayside, aad bay u mahadsan yihiin. Aniga iyo dadka wax garanaya ee tolkay oo dhan aad bay u mahadsan yihiin. Waan u ducaynaynaa siday Laascaanood ugu ducayso Muuse Biixi Axmed, siday ugu ducayso ayaan ugu ducaynaynaa. Dadkii maaragtay tiktokeeradii waan u ducaynaynaa. Afartaa qof ee TikTok ee gabadha ugu horeyso waan u ducaynaynaa. Wixii calooshooda ku jiray ee maaragtay, caloosha wax badan bay xajisataa, iyo xajisan kari waayeen. Dad badan oo sheekh iyo shariifnana waa baranay waktigii odacaliga aan islaynaynay. Dad badan oo sheekh iyo shariifle iyaa ka hadlayay, oo sheekh iyo shariifle ka hadlayay, oo maaragtay Samaroona oo Ciise dhalay. Maanta sheekh iyo shariifkii ka hadlayay Canfarta kolkaa islaynaynay, nin ka hadlay aqoon-yahanka lagu sheego, dadku waxay u haystaan aqoon-yahan. Aqoon-yahan waa qofka Ilaahay nebigiisa garanaya ee maskax leh. Aqoon-yahan maaha nin maaragtay PhD haysta oo 40 sano, 50 sano isaga ubadkiisa aqoontiisa haddii isaga ubadkiisa soo dhaafi weydo, aqoon maaha. Dadka aqoon-yahanka isku sheegaya, gabar yaroo tiktokeerada oo la yidhaaho, gabar tiktokeerada oo reer Muqdisho oo Tukriga ka timiday oo ceel qoday yaa ka sharaf badan dadka PhD baan haysanaa le aqoon-yahan isku sheegayo. Gabadhaasi ceel bay qoday, ay magaalo ka qoday Soomaaliya ka mid a, meel tuulo ka mid a Soomaaliya. Gabadhaabaa inaga sharaf badan ragga qaarkood, ragga aqoon-yahanka isku sheegayo. Intaa waa intaa. Ta kale, alla buuggani muxuuna baray? Buuggani muxuuna baray? Dad muxuuna baray? Dad inaan maaragtay dad walaalahna moodeyna muxuuna baray oo bannaanka keenay? Kuwahan u soo dhimanay oo Somaliland muxuuna baray? Oo weliba dowladda iminka jadiidka Ciro muxuuna baray? Kolonka Ciro muxuuna baray? Cirayne Garxajiska Ilaahay kursiga wuxuu cirka ugu laalayba waxay yihiin buu ogaa Ilaahay. 40 sanana sidaa hadday ku socdaan ay xaq iyo baatil kala saari waayaan, inay dhammaystaan uma maleeyo. Horena waan u sheegay, maantana waan sheegayaa oo ku jiraysaa meeshan, haddaan dhintay haddaan noolahay. 40 sano inuu dhammaysto uma maleeyo. Ilaahayna sidaa ha u malaynaya ha ka dhigo xaq iyo baatilka qofka hadduu kala saari waayo. Ta kale, tolkay waxaan u sheegayaa, businesku qoloqoluu noqday. Gabadha walaashaya ee shiid iibsanaysow, walaashaa ka iibso. Gabadha walaashaya ee dirac iibsanaysow, walaashaa ka iibso oo dukaan dirac leh. 2005-tii haddaana been sheegayn, toddobadii sideeddii, waxaan arkay qolooyinka waddanka nala degan ee qolo kasta leh dukaanadooda ayay wax ka iibsanayeen. Kolkaan u fiirsaday, hadday tahay kankaleeriga dukaankooga wax ka iibsanaya qofka aqal dhisanaya, hadday tahay dukaanka cuntada alimentation dukaankooga wax ka iibsanayeen qolo kasta. Ee Ciisuhu dowladdan buu isku iloobay. 77-kii calanka kolka qaadanaysa iloobay. Ha is iloobinay. Xaaraan maahan haddaad walaalka businesskiisa wax ka iibsatid, Ilaahay kuma qabsanayo. Nabi Maxamed baa sheegay, wuxuu yihi maaragtay dadka kugu dhow, dadka kugu dhow horta inaad xasuusato weeyaan. Dad baa dadka kale wax u qabto iyo arkaya dhaa ha oo xaq Baan ka hadlayaa, baadil kama hadlaya. Ka ajaanibka aniga waa saaxiibkay oo dee baadil maaha. Isaga kolkuu garta inuu maaragtay walaalkii uu ka iibsado alimentation générale, cuntada ay walaashay hay ka iibsato walaasheeda, maxaa uga baya walaashay inay ka iibsato walaasheeda dukaan leh? Kolkaasi xeerka Ciise wax badan buu ini baray. Ku dhaqma. Ninka garan waaya qoladiisa, Ilaahay waa Soomaali buu ka dhigay, Muslim buu ka dhigay, Ciisuu ka dhigay. Ku faan. Oday magaciisa ay sheegayno maanta iga hooseeyo janno ku jira oo 80 jir ku dhintay, wuxuu odhanayay "Je suis fier d'être qoladaa." Qola ha yeesto Somaliland ha yeesto ayuu ahaa. Ilaahay janno farduus ha geliye uu ku jiraaye, dad ma dhibin, nin oday cajiib u ahaa. Kolkaa qofku inuu ku dhaqmin qolada, laakiin ha ku faano qoladiisa, kuu doono ha noqde, kasoo abtigay ha noqdo, kasoo iidoor ha noqdo, kasoo Ciise ha noqdo. Kolka intaasina waa iga waa waano. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waxaan ka salaamaya gedadiisa, gubarnimogiisa. Ilaahay kuwa jira oo jooga oo aan ku faanno Allah inaga dhigo oo inagu faannaaye. Iska daa wax kale, dadka heesa, qisada layga sheekeeyey xalay anaa fajacay. Ma u malaysaa dadkan heesa inay isbaabaan? Way isbaabaan baa layidhi. Waxay isku baabaan baan ka idhi. Waxay isku baabaan, naagtii baa nin naag le ayay naagtii ka dulqaaday. Naagtii kolkay ka dulqaaday ayay naagtii ninku qabay hay aqalkii ugu imanaysaa oo u shaqaynaysaa. Laa xawla walaa quwa ilaa waana tusin waxay oo kale. Kolkaa dadkani waa dad isbaaba. Baabku halkaa iyo wuxuu ka yimaadaa Somaliland, weliba sakteerada Boorama ayuu ka yimaadaa. Waa naxay xalay qisada kolka layga sheekeeyey. Boorama ka dhacda qisadaas. Naag nin ka dulqaaday, naagtii ninkii ka dulqaaday oo naagtii ay ka dulqaaday aqalkii ay ugu imanayso. Waa qisad cajiiba. Kolkaa ha la iska ilaaliyo salaada tukada, dadka iska ilaaliya. Hadda xildhibaan Maxamed Abiib maxaa lagu waxeeyey? Dad baa dhibaateeyey, dad loo soo dhex maray, dad hay isku hayeen siyaasadda ayaa dhibaateysay. Waa saa oo kale ku tusaale qaata. Dadkani waa dad waxay ka dhaadhacsan tahay sun iyo baab iyo waxaabaa ka dhaadhacsan. Soomaaliya kolkay baabaaday wax kastaa baaba'ay, waxaa ka fayow reer Jabuuti. Markaa reer Jabuutiyow is ilaaliya, dumarow is ilaaliya, dadka heesow, dadka heesa codkaagaa lagaa baabayaa baa lagu leeyahay. Xasbiya Allah nicma wakiil. Kolleyba dee heesuhu dee sidii dee ninkii biinkii la odhan jiray intuu miskiid ka soo baxay ku soo noqday fankii ee ku faraxsan ha noqonine, Ilaahay ha naga saaree. Kolkaa anigu de maba aaminsanay dee baabkani waxaan maba aaminsanay, laakiin dad baa waxaa ku shaqaysta. Ilaahay baabkoogana iyakaa ku celiyo, sharkooga Ilaahay ku celiyo. Annaka khayr dhammaantiin baa Ilaahay weydiisanay. Zaylacna maaragtay, Zaylac nuura, Ilaahay maaragtay ha nuurto, Ilaahay ha ilaaliyo. Guulaysta, is ilaaliya Soomaaliya, gaar ahaan Ciiso is ilaaliya, rag iyo dumarkaba.